Daawade, maxaad kala socotaa muuqaalkii ugu saameynta badnaa ee baraha bulshada saameyn ku yeeshay? Fadlan ka mid noqo bahda Boyo Video Production. Dhibka laysku eegtaa waynaga dhaxaysaa hadday hees ahayd, dee hadda waxaad moodaa in gobollada qaarkood dhibka la isku eegto. Gabar calaacalaysa ha idilina iga celiya catow iyo calaacalkeeda baxaya ayaa lagu eeganayaa. Hadda nin markaasi aad moodo in magaca rageed uu huwan yahay balse ragi ahayn ayaa gabadha la dilaayo eeganaya. Gabadhan waxba aqbaara kama aysan haynin weerarka lagu qaadayo, laakiin waxaa u muuqday mid qorshaysan oo laga soo shaqeeyey qaabka kaamirada loo diyaariyey iyo dadka meesha jooga siday ugu eeganayaan. Bal falkan waxa uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ila daawo. Dhinaca kale, toddobaadkan muuqaaladii ugu saameynta badnaa waxaa ka mid ahaa wiilka hiritiga ah ee reer Cadaado oo lagu daray ninka la yidhaahdo Shahid Kapoor oo dhaansi ciyaarka kaalinta labaad kaga jira dalka Indiya. Wiil magaciisu huban oo reer Gaalkacyo ah ayaa maslax waxa ay ka dhigeen wacdara la yaab leh. Reer Galmuduga naga cilmi badan. Saaxiibkay Master Xaliye oo isagu ah dhanka iyo weliba tababare ku aadan arrimaha nolosha oo in badan baadigoobayay in ragga iyo dumarku iska hor keeno, ayaa wiil laba xaniinyood oo laandheero laandheero ah oo bannaankiisii degay oo reer Galmudug ah cashar ayuu u dhigay. Talow qadka telefoonka ayuu kula hadlayay, dadka dareenkooda iyo fikradahooda ayuu weydiinayay. Maxaa looga jawaabay?
Magacaaga iyo meeshaad joogto, brother?
Magacaygu waa Axmed Jibaan, waxaan joogaa Gaalkacyo, Mudug baan kaala soo hadlayaa.
Gaalkacyo. Meeqa jir baa tahay, Axmed?
20 jir baa ahay.
20 jir aad tahay. Barnaamijka ma ku xiran tahay?
Aa, waa ku xiranahay.
Aha, meeqaad ku xirnayd barnaamijka?
Barnaamijka bilowga ilaa hadda waa ku xiranahay.
Okay, mawduuca maxaa ku darsanaysaa barnaamijka?
Barnaamijka waxaan ku darsanayaa inaa qof gaajo kusoo koray tahay oo cuqdad qaba oo gabdhuhu waagu yaraa baadi jireen.
Dhacdooyinkaas ayaa toddobaadkan ugu muhiimsanaa. Waa Lajan Socdaal idin leh jimco wanaagsan. Hoyga daryeelka afka iyo ilkaha AND Dental Family Care waxa ay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran, sida xiridda ilkaha kor iyo hoos $160, buuxinta ilkaha $20, gelinta ilkaha $30, dareendilidda ilkaha oo $25 ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhammaan agabka daandiistaha. Hadda gaar, waxa ay ku taallaa inta u dhexaysa isgoysyada KBB iyo Bakaaraha, waxaana kuu adeegaya dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada shaashadda.